Xafladan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalkani Kenya, laguna taageerayay howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi. Xafladan ayaa waxaa kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda Koonfur Galbeed, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qeyb gashay xafladda ayaa bogaadiyey dadkii soo qabanqaabiyey, waxayna taageero oo u muujiyeen howlgallada ka socda gobolada Soomaaliya ee ka dhanka Al-Shabaab.
Walaalayaalow, diinta Islaamka waxay sheegaysaa in naftaadii aad difaacato. Haddaadan naftaadii aad difaaco karin, haddii naftaadii adoo maaragtay difaaco weyse lagu dilo, hataa hadhow naftaadaa su-aal lagaa weydiina. Waxa lagaaga bilaaba waxaa waaye, maxaa iskaga celin weysay? Qofka dhiiggaagii xalaal u ah inaad iska celisaa laguu sheegay, maxaa iskaga celin weysa? Adaaba aakhire lagu su-aalaya. Annaka waddan barwaaqo ah, waddan dadkiisii maskaxdoodii iyo hal abuurkooda uu fiican yahay ayaan ka soo jeednaa. Soomaaliya cidna uguma qaxayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan uu Al-Shabaab ku baaqay, siyaasadiisii ugu horeysay uu ka dhigtay dib u xureynta dalka, waan soo dhaweynaynaa. Laakiin waxoogaa waxaa u malaysaa dadka Soomaalida dhexdooda inay lugooye ka jirto, aysanba u malaynin waxaan lala dagaalamayo wax oo maaragtay iska caadi ay u maleeyaan. Gobolka Hiiraan waa u mahad celinaynaa dadka reer Hiiraan, bilowga ay soo bilowdeen, Galgaduud iyo Mudug uu ka socdaa, haddana Koonfur Galbeed uu ka bilaabanaya. Gacmaha ma laabanayno. Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Nairobi galabtan waxay iclaaminaysaa dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado Soomaaliya inuu yahay mid xaq u dirir ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku soo celinayaan xuriyadoodii iyo jiritaankoodii iyo dadnimadoodii.
Halkan munaasabadaas kugu nimid waa taageero aan taageerayno isbarbar istaagga la barbar istaagahayo dagaalka uu hormuudka ka yahay madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Taas inaan wada qaadin waan filahayaa. Qofkaan hore ugu jirina hadda ha aado dagaalkaas ama ha u diyaar garoobo. Intaas waxaan rabaa marka wax yar inaan mugdi mugdiga ka saaro. In laisku dhex daro ma ahan siyaasaddii iyo dagaalka Shabaabka, in la isku dhex daro ma aha. Waa inay noo kala soocan yihiin. Dhammaantannada waxaa waajib nagu ah inaan Shabaabka la dagaalanno.
Galmudug meesha la yidhaahdo laba degmay ka joogaan hadda. Labadaa degmana waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo waqti dhow oo aada u dhow in haddii Ilaahay idmo gacantooda laga bixiyo. Ugaasow, marka Hawiye oo dhan ha isku cadfine. Hadday nimanku meel joogaan, Hawiyahaas koofureed weeye, laakiin annagu waa iska dhicin, waan iska dhicinayna haddii Ilaahay idmo. Runtii nimankaasi waxa weeye qabiil iyo reer Koonfur Galbeed iyo Hawiye iyo Daarood iyo Dir midna ma kala yaqaanaan. Aniga intaana guddoomiyaha noqon waxaan ka mid ahaa guddigii federaalka ahaa, guddigii ee soo dhisahayay doorashooyinka ee heer federaal baa ka mid ahaa. Saaxiibadii aan isla shaqaynayna shan nin oo ka mid ah ayagaa dilay, god bay ka hooseeyaan caawa, Shabaab baana dilay. Nimankaasi marka waxay u baahan yihiin waxyaalaha ay ka helaan oo ay ku shaqaystaan. Waxaa ka mid ah kelmadahan ah Hawiye iyo Daarood iyo qabiilka. Waxay ku shaqaystaan waay, waa shaqadooda. Arrintaani marka waxay u baahan tahay si guud, aragti guud, Soomaalinimo in la isaga celiyo.
Kanna qodobkan taageeradana waa lagu qasban yahay, waa qodob oo la dagaalanka khawaarijinta ah. Madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraheeni Xamse Cabdi Barre, wasiirkeeni gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Tusaale horta waxaa noo ahaa wasiirka gaashaandhigga. Haddaa dhallinyaranahay, waa wiil dhalinyaro ah oo wasiir gaashaandhig ah oo furunta line ku jiro oo dagaalkii naftiisa u huray, isagoo wax kastaa heli kara dalkiisii iyo dadkiisii iyo diintiisii. Waxaan u malaynaa markii hooyadiisii u waqlalaysay waxay tiri, "Kii dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintiisa anfaca Allah kaa dhigo." Koley ducada waa u dhalatay horta.
Waa in loo sheegaa dadkani inay yihiin dad cadow la soo kiraystay inay yihiin, waa in loo sheegaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto waa inay isugu tagtaa sidii loo saari lahaa. Haddii marka dowlad goboleed kasta ay ka qaybgeli lahayd dagaalka, oo Hiiraan hadduu ka socdo, Bakool.
Uu ka socon lahaa oo markuu ka socdo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexena uu ka socon lahaa, waxaa weye meel ay ku gabadaan ma lahaadeen. Laakiin hadda gobol baa laga wadaa dagaal, gobolka kaley soo aadahayaan. Kii kale markii laga wada, haddana mid kale aadahayaan. Kii kale markii laga wada, mid kale aadahayaan. Marka waxaa la rabaa annaku inaan fahamno dadkani waxay yihiin. Dadkani waa cadow Soomaaliyeed loo soo diray, ajaanib baana ku adeeganaysa. Diin ay leeyihiinna ma jirto, diin Islaam oo faraysa waxay samaynahayaan ma jirto.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaaliyadda Digil iyo Mirifle, Sabriye Axmed Maxamed, ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta kasoo qeyb gashay xafladan lagu taageerayo.
Ahay magacayguna waa Sabriye Axmed Maxamed. Sida boorka ka muuqata, xafladdu xaflad siyaasadeed oo kale ma ahan. Halkan waxaan isugu nimaadnay annaga arrimo siyaasadeed maaha, ninna inaan taageerno, ninna inaan ka soo horjeedno maaha. Waddanka waxaa ka taliyo madaxweyne ka ah Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirkooda maaragtay furinta kula jiro, Wasiir Jaamac. Intaasunbaa maaragtay annaga inaan dhiirigelinno, bogaadinno, annagoo maaragtay ka turjumayna ummaddii Soomaaliyeedoo idil. Madashaan Soomaaliya oo dhan baa ku wada dhan. Dadaalka iyaga unbaan ku keennay, waajib annaga naga saaran ummadda Soomaaliyeed unbaan ku keennay. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed tanii markuu waddanka soo galay, asaga iyo ra-iisul wasaarihiisii maaragtay qorshooyinkii hortabinta u lahaa ee la dagaalanka khawaarijta ilaa yowmina haada ay ku taagan yihiin unbaan dhiirigelinay. Marka insha Allahu tacaala waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa, jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay halkan kaga dhawaaqaysaa, anigoo ku hadlayo magacii guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed, insha Allahu tacaala maalmaha soo socda howlgallada ka bilaaban doono Koonfur Galbeed inaan qayb ka nahay.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah. Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.